Maraykanka ayaa muujiyey fariintiisa ka turjumaysa inuu iska fogeynayo ceebaha kasoo gaaray hubkii uu dhowaan ku wareejiyey Israel, islamarkaana ay ku beegsatay iskuulkan oo lagu magacaabo Altaabin ee ku yaala magaalada Gaza. Inta la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyootay 100 qof oo rayid ah. Maraykanka waxa uu ku daabulayaa Israel hub military, saanad military oo aan kala soc lahayn, iyadoo Israel u adeegsanayso goobaha dadka rayidka ah hubka mamnuuca ka ah ama ka caagan in loo adeegsado goobaha ay rayidka ku sugan yihiin. Dad badan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa su-aalo culus duldhigaya sababta Washington ay hubkani ugu daabulayso Israel, maadaama ay dadka rayidka ah u beegsanayso, waxaana ay soo jeedinayaan in maamulka Joe Biden uu joojiyo taageerada militari ee Yahuudda. James Joseph oo ah aasaasaha madaxa machadka ka faallooda arrimaha Carabta iyo Maraykanka ayaa sheegay in waxaa ka dhacaya magaalada Gaza aanay aqbali karin qof leh damiir iyo dhiig, maadaama aanay Israel aysan kala soocaynin rayidka. Maraykanka iyo xulafadiisu waa inay joojiyaan kaalmada militari ee Israel ay siinayaan, waayo waxaa dhibaato xoogan ay kasoo gaartay dad rayid ah. Weerarada ka dhacaya iskuulka Altaabin waxa oo aanan la daawan karin, waana in ay hoos loo eega, ayuu yiri James Joseph. Suxufi ka tirsan telefishinka Mareykanka ee CMM loo soo gaabiya ayaa sheegay in bamkan lagu dhuftay iskuulkan uu ahaa nuuca GBU 39, kaasi oo lagu farsameeyey dalka Mareykanka, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in hubkaasi culus uu ka mid yahay kuwa ka caagan goobaha rayidka. Cabdi Jabaare Cudwaan oo ah saxaafi khabiir waayo joog u ahaa dagaalada ka dhacaya meelo kala duwan ayaa waxa uu qudhiisu qabaa inay Israel usoo jeesatay in ay isirsifeyn ku sameysto Falastiiniyiinta ay dhulkiisa haysato marka loo eego hubka culus ay adeegsanayaan. Israel weli waxay sii wadaa duqeymaha ay ku haysa marinka Gaza. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay oo u badan caruur, waayeelo iyo sidoo kale haween gudaha marinka Gaza. Weli waxaa sii soconaya xaaladan oo u eg mid faraha kasii baxaysa.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.